Halkan aynu ku sugannahay waa tiyatarka qaranka ee dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waxaa maalinta berito halkan ka dhacaya xafladda maalinta dhaqanka ay soo qabanqaabiyeen xarunta dhaqanka ee Awjaamac Cumar Ciise. Waxa iga dambeeya waa aqal Soomaali oo loo yaqaano hoori buul. Waa aqal dadan oo asal ahaan ee dadkii hore ee Soomaalida ay dhisan jireen. Sida caadiga ah waxaa aqal Soomaaliga laga sameeyaa amaba uu ka kooban yahay dhigo, loolal, raro, aamo, udbo iyo xadhko. Waa aqal rarmi kara oo furfurmi kara oo kolba halkii loo guurayo loo rarto. Dhulalka miyiga Soomaalida ayaa aad looga dhistaa aqal Soomaaliga, waxaana loo dhisaa hab fudud oo sahlaya in hadhow dib loo furfuro. Caadi ahaanna waxaa ugu horreeya dhigaha, waxaa ku xiga udbaha, kadib ayaa inta kale lagu xidhaa. Haddaba waxaynu dareenkooda wax ka weydiinnay dadkii dhisayey aqal Soomaaligan inaga dambeeya iyo sidoo kaleba kuwii goobjoog u ahaa. Waxaynu sidoo kale dareenkooda aan ka weydiinnay xafladda berito dhici doonta ee ah maalinta dhaqanka. Waxaad inoo sharaxdaa yacni aqalka waxyaabaha uu ka kooban yahay, maadaama miyiga ama baadiyaha aad looga isticmaalo, ma yahay ama waqti intee ayuu qaadanaya dhisidda aqal Soomaaliga?
Aqal Soomaaliga wax saa weyn ma qaadanayo, time yan buuna ku qaatay. Anu horta ardayad baan ahaa, laakiin kolley hadda waan isku dayo, dhismihiis waa ka qayb galay. Marka maasha Allah, habaryar wuxuu ka samaysan yahay dhigo, lool, alaab kaleetoo ka samaysan caws. Marka waa agab la qurxiyey oo maasha Allah wey. Aad baan ugu mahadsantihiin idinkuna.
Waan garta, dareenkaaga waa sidee maadaama aad ku guuleysateen inaad dhistaan aqal Soomaaliga?
Aad iyo aad, maasha Allah, waa dhaqankeena asalka waawayaasheen, in laga tago ma doonayno, in maasha Allah dadku ay dib ugu soo noqdaan baan jecelahay.
Waxaan ka faalloonayna maanta dhaqanka Soomaalida. Aqalka aanu dhisanno oo dhaqan u leenahay waa aqala kan, maasha Allah. Wuxuu ka kooban yahay aqalkaasoo ka kooban dhigo, udbo, lool iyo raro, caws, gogol buu ka kooban yahay. Maadaama aanu dhaqan u leenahay aqal Soomaaliga, waxaanu ku soo bandhigaynaa halkan uu dhaqankayagii yahay oo abogaagii iyo awlaadayadii iyo waxaasoo dhan ay maaragtay ku dhaqmaaniin. Waxaanu halkan ku soo bandhignay aqalkaas oo ka kooban intaasoo shay oo aan soo sheegay.
Waxa weye isbuucii waxaa lagu jiraa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan ugu yimid dalka Uganda si aan uga qayb galo hidaha iyo dhaqanka uu qabanayo barnaamijkan Machadka Jaamac. Marka waxaan leeyahay Soomaalida dalka Uganda ee joogta Nairobi inay kasoo qayb galaan oo wax si weyn loo xuso, waayo Soomaali waxay ku maahmaahdaa "Fardafuul waa farkuhayn." Inaan wax way dhaqankana kor u qaadno oo da'yarta soo koraysa lagu barbaariyo si wax way jiilba jiil ugu dhiibo. Marka waxaan leeyahay dhammaan Soomaalida joogta dalka Nairobi inaysan mogaan oo labada beriya fooda nagu soo haya inay yani ka qayb qaataan.
Asbuuca dhaqanka ee Soomaaliyeed ee ka dhacaya mataqaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay astaamaha ka muuqda eriyadan oo ay ka mid yihiin aqal Soomaaligii oo naga dameeya iyo mataqaanaa in kor loo qaado dhaqanka iyo isdhexgalka bulshada. Community walba ama qolo walba waxay caan ku tahay waa dhaqankeeda, qaabkay u labisato, waxa ay wax ku cunto, hoyga ama waxay mataqaanaa meesha ay guriga u ah ama mataqaanaa ay hoyga ama shelterga u ah iyo mataqaanaa waxay wax ku cuni lahayd, weelkii, wax walba inay samaysato oo iyadu farsamadeeda iyo mataqaanaa ay la soo baxdo, aysan ahayn cid kale dhaqan ka qaadata. Marka waa ku faraxsanahay inaan dhaqankeena noo gaarka ah aragno, mataqaanaa fandhaalkii iyo xeeradii iyo aqal Soomaaligii, dhigihii iyo loolkii iyo wixii la midka ahaa inaan meeshaan ku aragno. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay. Aad baa umahadsantihiin tiimka soo qaban qaabiya xafladda ee asbuuca dhaqanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.